Dhirta la isku daweeyo inkastoo ay Soomaalidu wax badan ka taqeen, waxaa haddana jiray dhowr sababood oo arrintaasi ay taabagal la noqon weyday. Marka koowaad, dhiryaqaanka ha u badnaato hase u yaraatee waxbaa la siin jiray kadib marka uu bukaanku doorsado. Sidaa awgeedna inta badan ma uu sheegi jirin geedihii caleentooda, dhacaankooda ama xididkooda uu cudurrada kula tacaali jiray kuwii ay ahaayeen. Waxay ahayd aqoon aanu fudayd ku gudbin jirin oo uu isku koobi jiray isaga oo ka baqaaya haddii lala barto in meekhaankiisu uu hoos u dhaco amaba inta loo baahan waayo dakhliga waxdaweynta ka soo gala uu meesha ka baxo. Marka labaad, haddii xataa uu rabi lahaa in da'da ka dambaysa uu aqoontiisa dhaxal siiyo, uma suurageli karin, maxaa yeelay waagaa far wax lagu diiwaan geliyo af Soomaaligu ma lahayn. Taas baana sababtay in aanu ka tegin wax qoran oo aqoontiisa ku saabsan, markuu isagu dhintana tixraac noqon lahaa. Marka saddexaad, dhiryaqaanku dawada oo farsamaysan meel kuma kaydsan jirine, markii loo baahdo oo keliya ayuu isaga oo keligiisa intuu kaymaha dhex galo ka soo ururin jiray. Marka afraadna, dhayma ha ahaato ama halcabaye, dhiryaqaanku sida muuqata iskuma hawli jirin inuu qeexo dawo hebli waxa ay ka kooban tahay, inta uu bukaanku ka qaadan karo, maalmaha la siinayo tiradooda iyo waxa hadday ku dhacaan oo lagu arko looga joojinayo. Sidaa darteed ma yareen inta jeer ee ruux bukaana ay ka haaday kadib takhtarkii miyigu markuu dawo qaldan caloosha ugu shubay. Inkastoo waayadii dambe ay isbitaalla yeelatay, farmashiyayaasha dalka inkastoo dawo casri ahi ay ka buuxday, inkastoo ay heshay takhtarro mid waliba uu cudurro gaara aqoon u leeyahay jaamacadana ka soo baxay, inkastoo ay intaas baa hantiday, haddana Soomaalidu dawadii hiddaha iyo raggii yiqiinba dhabarka uma jeedin. Waxtarkeeda kalsooni ay ku qabeen ha ka ahaato ama guud ahaan ilaalinta dhaqanka ummadda ha ka ahaatee, waxaa soo baxay dad badanoo dawada dhirta huri waayey, markaasna ku talin jiray in iyada la farsamaysto intii mid aan la goyn karin oo qaali ah carre edeg laga doonan lahaa. Ha yeeshee aragtida sidaasii ma ahayn tu laga wada sinaa. Waxaa iyaguna jiray kooxo arrintaa dib u dhac u arkaayey xilligan la joogo in dhirta dawo loo doontaana ay la ahayd wax ka soo horjeeda ilbaxa aadanaha iyo kasmooyinka sayniska ee dunida hore u martay ay ku naaloonayso. Iyada oo bulshada qaarkeed ay doodaasi ka dhex socoto ayaa waxaa la soo gaaray bilowgii 1970-adii oo sida la xusuusan yahay ahaa xilli ay Soomaaliya midaysnaydoo horumar dhinacyo badanle ay muddo gaaban ku gaadhay, mid ka weynna ay u hanqaltaagaysay. Xilli aanay toban ahayna uu calankeedu mid qura ahaa, ammaanka soohodimaheedu xilli uu sugnaa, arrimaha dalkeeda iyo danaheeda ku saabsanna aan shisheeyuhu la maamuli jirin. Raggii haddaba dhab u aaminsanaa dawo ahaan waxtarka ay dhirtu Soomaalida u yeelan karto waxaa ka mid ahaa Allaha u naxariistay gabyaagii la odhan jiray Cabdulaahi Macalin Axmed oo Dhoodaan lagu naanaysi jiray. Baryaha ayuu tiriyey gabay uu dhugasho u bixiyey, kana mid ahaa kuwii maansayahanada Soomaalidu ay dadweynaha ku guubaabin jireen. Midnimadii ay wax ku qabsatay iyo wixii u hirgalay markuu ummadda ugu bogo ayuu si kulul u hiifayaa xusulduubkii horumarka loogu jiray intii ka hadhay amaba ka soo horjeesatay, kuwaasoo uu ku tilmaamay qaar aan dhiman isla markaana aan noolayn. Si gaara intuu dhallinyarada ugu jeesto ayuu u sheegayaa inkastoo ay horumarinta dalka qayb libaax ka qaateen, in haddana ay jiraan dhinacyo aan weli la taaban, isaguna uu jeclaan lahaa inay u daymo yeeshaan. Marka horese intuu simo dhibaatada uu gumaysigu leeyahay iyo midda cudurrada ayuu ku talinayaa in loo qalab urursado oo labadaba hubkii la isaga caabin lahaa la diyaarsado. Markaas buu yidhi: dhallinyarada Soomaaliya ee calanka dhowraysa ee inuu dalkoodu dhismo iyo dhaqanka doonaysa, inkastoo dhallaan iyo gabow ciidan lagu dhaato oon dheeliga u diidnay oo xididka loo dhaabay dhaqdhaqaaqa meelaan casrigu weli ku dheerayn, cudurrada wax dhaawaca.
Jirrada lala dhukaamayo ee sida dhibbiilaha dabkaa kaga dhagsiinaysa iyo gumaysi dhuug iyo ka daran baarcadii dhagaxa oo inuu dharkaagaba furtiyo dooni dhaxalkaaga labadaba wixii kaa dhacshaa ma aha dheerdheere, mid walba waa dagaal dhiif leh oo dhuubka loo daro. Intaa markuu yidhaahdo ayuu toos ugu gudbayaa sababtii malahayga ugu weynayd ee gabayga inuu tiriyaba ugu wacnayd, taasoo ah baahida loo qabo in dhirta dhulkeeda ka baxda ay Soomaalidu dawooyinka ka doonato. Dabadeedna wuxuu tusaale ahaan u soo qaadanayaa caanaha dharkaynka oo haddii dhammaajo iyo xabagta dhiigtaarka lagu daro la iskuna kariyo noqon kara dawo boogaha lagu dhayo. Wuxuu ku xijinayaa xididka dhuundhasta oo markii dhacaanka mawaha lagu daro isaguna xanuunada dhabarka ku dhaca wax weyn ka tari kara. Wuxuu yidhi: waxyaalahan dharaar nool ilaa taana maan dhuganno, dhakhtarnimo ka soo qaad bal waan kuu dhildhilayaaye, caanaha dharkaynka iyo haddaan dhirindhir soo hoorsho oo aan dhammaajiya ku daro xabagta dhigsaarka oo dhiil xareediyo intaa dheri ka soo buuxsho oo daboolka aanu dhuujiyoon dab u dhardhaaraysto, kolay boogta dhaymo u noqdaan lama dhaliileene muddo dhoohan baan nahay, maxaan taa u dhugan weyne. Haddaan salaamo dhaadheer qotoo dhuunas xididkeeda oon xadhig dhankaga soo xidhoo dhinac u laalaadsho oon weel u hoos dhigo biyihii soo dhibdhibicdaaye, inuu dhibiqtifleeyaba qoryaha wixii ka soo dhiiqa, haddaan weliba dheecaan mawa iyo dhammastar u geeyo oo dhaal ku wada shiilo oon dhala ka soo buuxsho, inay dhabarka daawo u noqdaan way u dhowdahaye madad dhoohan baa nahay, maxaan taa u dhugan weyne. Geedka kale ee waxtarkiisa uu dhallinyarada dareensiinaya waa uneexada oo markii la farsameeyo dhir kalena lagu daro lagula tacaali karo cudurka duumada ee ay dhilmaanyadu sababtiisa leedahay. Ugu dambaystana wuxuu soo qaadanayaa labada geed ee midna uu dhafaruurta yahay midna dhuunkaasha yahay, kuwaasoo haddii iyaga iyo buruqda dhayga la isku qaso laga farsamayn karo sun cayayaanka lagu layn karo, dabadeedna lagaga maarmi karo DDT-da midii la odhan jiray ee dibadaha laga keeni jiray. Markaas buu yidhi: markay uneexo rees dhaariday dharabka doogowdo dhowrgeed intaan soo rujoon dhamac yar taabsiiyo, markay dhuuri roortee hurrigu dhidid ka soo daayo, dhudhuu lagu baroojiya intaan xoog isugu dhaabo dhaydaan ka tuujiyo, waxaan dharaq ka soo miiro kob dhowrsoon intaan sii dhigto oon dhababa oon huursho oon jirow dhanaan iyo haddana dhoonto boga keeno oon dhamalwaqlow soo shito oo dhab u tumoo shiido oo taana taa dhiil qarsho ah kula dhadoodeeyo dhuubaan kolkay soo baxdo oy dhinacasuus noqoto qof dhilmaanya soo tuurtay oo kaar u dhimanaya, haddaan xidid intaa kaga dhufto aan dhash kaga siiyo dhaqsa inuu bogsoodaaba waa dhici karaysaaye, muddo dhoohan baa nahay, maxaan taa u dhugan weyne. Dhafaruur dhunkaan lagu qasiyo dhayga buruqdiisa dhilqa meeya reebteen, waxbaba dhurwaa dilina DDT-da kama liidateen, laygu dhacayaaye madad dhoohan baa nahay, maxaan taa u dhugan weyne. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku lamid ah hadduu eebba idmo.